Dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay.
Israsaaseyntii xalay ka dhacday saldhigga bartamaha ee magaalada Garowe ayaa sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoo cabsi laga dareemay xaafadaha ku dhow saldhigga kadib markii la maqlayay dhawaaqa rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayeen ciidamada hubeysan. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare hal dhimasho ah iyo saddex askari oo dhaawac ah, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan ciidamada Puntland. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay ismaandhaaf u dhexeeyay ciidamada saldhigga booliska Garowe iyo ciidamada Duufaan ee ka tirsan daraawiishta Puntland, kadib markii ciidamada Duufaan ay saldhigga u tageen in ay ka soo daayaan askari iyaga ka tirsan oo hore loo soo xiray. Dhanka kale, guddiga amniga gobolka Nugaal oo shir jaraa'id ku qabtay taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadan. Guddigu waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee Garowe, taasoo keentay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale. Guddiga amniga ayaa tilmaamay in shaqaaqadu ay ka bilaabatay howlgal lagu doonayay in lagu soo qabto askar eedeysanayaal ah oo ka tirsan daraawiishta Puntland. Waxa uu intaa ku daray in xaaladdu hadda degan tahay, islamarkaana ciidamadii saldhigga weeraray ay ku laabteen xeryahoodii.
Waxaanu joognaa taliska biliiska gobolka Nugaal, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal baanu joognaa. Taliya qaybta iyo gudoomiyihii degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsataa baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaan iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garowe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedeysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibasho iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garowe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay'adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baan u xakameynaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay. Dadweynaha intaasaa u sheegayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.